Hibada Eebba baxshee, midaan la halmaamino, hubaa lagu soo hirtiyo, hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe. Hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe. Hibada Eebba baxshee, midaan dadku hifino, hubaa lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe. Hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.
Dadkiisu midu hubo hanan dimuqraadi iyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee. Dalkiisu midu hubo hanan dimuqraadi iyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay xarunta shirkadda kaydka gaasta ee Somgas, taas oo bixin doonta adeegyo looga maarmo isticmaalka dhuxusha oo farabaas ku haysa dabargoynta dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo yaqiinsan muhiimadda qaran ahaan ay leedahay in la badbaadiyo deegaanka iyo daaqa, waxa uu xadhigga ka jaray xarunta Somgas. Munaasabad bilicsan oo aada loo soo habeeyey ayaa lagu qabtay xarunta shirkaddaas, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland, marwada madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, ganacsato, madax dhaqameed, culimaa udiin iyo qaybo kala duwan oo bulshada reer Somaliland ah. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa khudbadihii iyo hadaladii kala duwanaa ee madax iyo mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb gashay ay ka jeediyeen. Ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud iyo marwadiisa iyo dhammaan wasiirada ayaa inta ka soo qayb gashay xafladdan ay noo qabanqaabiyeen Telesom Group, Somgas ay noo qabanqaabiyeen, aanu furaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u furaayo. Waxaan idiin sheegayaa oon idin xusuusinayaa aayaddaa dambe ee ahayd afara'aytumu naara alatii tuuruun, dabka aad shidataan eed hursataan, a antum anzaltumuuhu min almuzni, ma idinkaa, antum ansha'tum shajarataha, geedka dabka laga dhalinaayo ma idinkaa abuuray, am naxnu lmunshi'uun, mise annagaa abuurnay? Naxnu jacalnaaha tadkiratan, annagaa dabka ka yeelay geedaha laga dhaliyo. Kolkaa halkaa waxaa qur-aanku uu sheegay casrigaa casru tanziil waxyaabihii dabka laga dhalinaayey oo ay ka mid ahayd geedihii madagta ahaa ee laysku xoqaayey ayaa halkaa laga sheegay. Laakiin ishaaraa ku jirta halkaa haanta ka muuqata, waxa ay ku socotaa iraadada Ilaahay bay ku socotaa. Waa dab Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaliyey auna ugu talagalay sida taa geedka aba loo yidhi naxnu jacalnaahaa tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin, xusuus iyo wax ku qaadashaanu uga dhignay dadka musaafiriinta ee cidlaysta ee meel cidla a joogaayey inay madagta into isku qabtaan kolkaaba hursadaan. Tanna maanta waa cilmi Ilaahay uu soo daahiriyey. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa abuuray idinkana idin abuuray, wax allo waxaa samaysaanna idinkaa idin abuuray. Markaa horta arrintu waxa ay ku socotaa waxa weeye waa annaar, dabkii gaaska ahaa ee hawada ahaa ee Ilaahay uu abuuray weeye waxaynu intifaacsanaynahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa sharaf maanta u ah haddii wax badan ay jireen oo waddooyinkii dalka oo waxbuu ka qabtay lalahaa, Badda waxbuu ka qabtay lalahaa madaxweynaha, hawadiina way ugu biirtay inuu furitaankeeda maanta iyadana dabkii la furaayey ee hawada ka dhalanayey inuu isagana inagala qayb galo. Runtii madaxweynuhu kolka shay la ammaanayo laleeyahay, hadduu wadduu qabtay laleeyahay, haddii dekad buu wax ka qabtay laleeyahay, dee shaksigiisa waa ummadda uu hogaaminayaa wax qabsanaysa, isaguna waa kii ku horgalaayey ayuu yahay. Madaxweyne, kolkaa waxay ka mid tahay mashaariicdii dadka aad ka dalka aad ka hirgelisay ayay tani ka mid tahay. Shirkadda maxay hayday magaceeda Telesom Group Somgaasa oo imika halkan aan furayno, ayagana sharaf bay u tahay in madaxweynihii dalku u dhagax dhigo oo ama u furo mashruucaas u furo. Kolley wakti kulul baynu joognaa, hadal intaa ka badan anigu xusuus wax aada iigu ahuun in loo oqoonsanaado dabkaa aan dhalinay. Inagu ma inaan dhalin, farsamo yaqaanka inoo yimiday ma ay dhalinin, waa dab Ilaahay oo kolka horeba meel inoo dhigay, inaguna kuwii adeegsanaya ayaynu nahay. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo, baraka zaa'id ah ha inoo geliyo, dowladduna ha ku garab gasho shirkadda Telesom ama Somgas adeegyadeeda sidii awalba mashaariicda ay ugu garab geli jirtay. Waxaanu soo jeedinaynaa iyadana ay wixii ay u baahdaan ay ku garab gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Magaaladan aynu joogno waa magaaladii Berbera, waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii khayraadka, waa magaaladii hooyadii buddhigaba u ahayd Somaliland. Aan u yeedho guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo aynu martuunahay maadaama magaaladiisii la joogo.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waftigan hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, iyadoo ay kulushahay oo kuleelku uu yahay raxmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka sugaynay, waxaanu filaynaa raxmaddii aan Ilaahay cid aan u tirin jirin inay noo daado. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Haddaan munaasabadda u soo noqdo, halkan madaxweyne aynu joogno, ka hor intii aanad ogolaanin waxay iska ahayd meel bannaan oo aan cidna aan intifaacsanin. Maanta se laakiin qaranka waxay u tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo badbaadin doona dhirteenna gubanaysa ee ilaa buur ilaa bannaan dabka la suray ee aynaan awood badan u lahayn inaynu xakamayno, ayay si fudud u xakamayn doontaa. Taasna waxay ka turjumaysaa siyaasadda qaranka aad ku hogaaminayso in lala fudaydiyo oo muwaadiniinta investorka ah ee maalkooda u huraya. Qofka muwaadinka markuu maalka inta hantida intan lee geliyo malaayiin doolarka ah, ayaa qofka kale ajnabigiina maalkiisa gashanaya. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, aada iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxba hambalyo u tarmaysee Telesom Group iyo Somgasba waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa gurmadka ay shacbigooda u sameeyeen, shacbigooda ay u gurmadeen. Waxaan leeyahay hal la ilaaliyo, weliba qolada dowladaha hoose yay moodin inay cashuur ku waajibtay, waa in iyaga la tabantaabiyaa, waayo waxay badbaadinayaan dhirtaa dhan ee maanta dabka ku sugnay deegaankeena dhan bay badbaadinayaan. Marka waa in la isgarab taagaa. Mudane madaxweyne, markii halkan hawshan waday baan maalin keenay wasiir Sacad oo qorsheynta ah. Dabeedna waxaan ku idhi waxaa halkan maal gashaday dad, maxaan ku dhahdaa, reer Somaliland ah oo hantida intaa leeg bay gelinayaan. Caqabad yar baa haysatay oo markaa wuxuu aada iyo aada ula yaabay, wuxuu ihi haddii intan dhaqaalaha intan la eeg lagu huray, sidee baa lasoo hortaagi karaa? Marka waxaan leeyahay wax kastoo horumari caqabad bay leeyihin, challenge bay leeyihiin. Guul kasta waxaa barbar socota guuldaradeeda. Haddaad guuldarrada ku mashquusho, waxaad luusgaranaysaa guushaada. Markaa mudan madaxweyne, siyaasadaada togan ee aad ku hagaysid ee aanad ku mashquulin kuwa meelaha ka nacnacleeye ee mar kastaba horumarka wax ka sheega, waxaa la qaadanayaa siyaasadaada togane ah in horumar un laga shaqeeyo ee aan lagu mashquulin dadka wax magaratada ah ee ka soo horjeeda horumarka iyo mustaqbalka dalka iyo dadkaba ka soo horjeeda, inaan iyaga laisku mashquulin oo aan dibba loo eegin. Waayo in loo taliyo ayaa lagu doortay, inaad u taliso ayaa lagu doortay, qarankan waxaa lagugu doortay inaad ku hagtid. Waxaana rajaynayaa inaad wakti xileedkaaga ku dhamaysan doonto horumarka uu dalku gaadhay dhinac walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo mas-uuliyiinta Qaybta Somgas geli doona. Marka waxaan u yeedhayaa oo aan jeclahay inaan u yeedho, kelmaddan aan siiyo guddoomiyaha shirkadda Somgas, Cabdikariin Maxamed Muuse Muruqliqe. Cabdikariin, kusoo dhowow.
Mudane madaxweyne, mashruucani waa mashruuc ay ku midoobeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, guda iyo debadba. Waa mashruuc muddo dheer aanu soo wadnay oo runtii yani sidaa uu Cabdishakuur sheegay caqabado fara badani nagaga hor yimaadeen. Nasiib wanaagse waanu u dhabar adeegnay oo wixii caqabad ahaana waanu ka guulaysanay. Waa kaa maanta aad arkaysaan bilicdiisa iyo yani quruxdiisaba aynu maanta furitaankiisa u fadhino. Farxad bay noo tahay maanta, madaxweyne, oo bishu tahay 25-ka Maarij 2017, inaad xadhigga ka jarto kaydka ugu weyn ee gaaska wax lagu karsado, largest terminal in Horn of the Africa, kaasoo ay maalgelisay shirkadda Telesom. Mashruucani, sida aan idiin sheegay, waa mashruuc ay dhammaan dadka reer Somaliland ku midoobeen, ayna hormuud ka tahay shirkadda Telesom oo runtii dalka wax badan gelisay. Aanan rajaynaya insha Allahu tacaala maanta midhaheedii inaynu goosanno. Annagoo ka duulayna, madaxweyne, siyaasadda dowladda Somaliland ee ku aadan ilaalinta iyo badbaadinta degaanka, isla markaana daboolayna baahida dadweynaha ay u qabaan inay dhuxushii wax u beddela helaan, ayaanu runtii fakernay oo go'aansanay inaanu samayno mashruucan aad maanta arkaysaan. Waxaa laga joogaa muddo iminka tobaneeyo sano ah, 2008-dii baanu aasaasnay. Waxyaabihii nagu kalifay runtii aniga iyo tiimkaygu waxay ahayd magaalada dhinaca koonfureed baanu ka degnaa, waxaana subax kasta marka salaada subax la tukado magaalada Hargeysa soo gala intaas oo gaadhi oo dhuxul sida. Dadka magaalada caadiga ee sideedda sagaalka soo kaca ma oga gooray soo gashay dhuxushaasi, iyaga oo meelihii loogu talagalay yaalla unbay arkaan. Laakiin qofka dareen kale ee isagu subax hore kacaya wuu arkayaa inay tahay dhirtiisii iyo noloshiisii iyo degaankiisii oo lasoo googooyey oo lasoo shiday. Sidaas darteed waxay nagu kaliftay in la yidhaahdo war aan maadaama dadka dee ragba waa ku raggeed, saban walba raggiisaa taliya, saban waliba ummaddii ganacsatadiisaa dalka wax u qabta, aan dalkii maanta wax u qabana, maxaynu ugu celinaa? Waxaanu go'aansanay inaanu samayno feasibility study, aanu leenahay dhuxusha maxaa inoo bedeli kara. Studygii wadnay, dalal badan baanu tagnay, dhul badan baanu u safarnay, sidaanu u wadnay wadnay wadnay, gaastaasaanu ka badin weynay. Natiijadiisina insha Allahu tacaala maanta waa aragtaan. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu wax aad u badan aynu kaga raysan doono oo aynu runtii kaga habsa aynu maaragtay isticmaalkii dhuxusha ay inoo bedeli doonto. Mudane madaxweyne, lafdhabarta dhaqaalaheennu waa xoolaha nool. Haddii dhirta la xaalufiyo, xooluhuna noolaan maayaan. Haddii xoolaha la waayo, dhaqaalaheenna oo dhan ayaa hoos u dhacaya. Xataa dekedaheenna aad arkaysaan wax laga dhoofinayaa ma jirayso haddaynaan si la yaab leh ugu guntan oo ula dagaalamin jarista dhirka. Waxa inagu waajiba inaynu la dagaalanno cid kasta oo dhirta jaraysa. Waxaynu ognahay oon daahay naga saarnayn in dhirta intii dhirta la jaray in abaarihii soo bateen oo roobabkii yaraadeen. Waa wax aasaasiya oo qof kasta oo maanta tacliin leh iyo mid kasta oo aan tacliin lahayniba og yahay in ay meesha dhirta lahi soo jiidato ay roobka soo jiidato. Meesha aan dhirta lahayna waad aragteen saxaarayaasha Carabta iyo dhulalka la midka ah, waxaa laga yaabaa shantii sannadood in mar roob helo. Haddii aynu markaa aynaan dhirta sidaa u ilaalinna, waxaynu ku soconnaa saxaarayaasha Carabta iyo kuwo la midka ah. Sidaa darteed ka Somgas ahaan intii aanu jirnay waxaanu isleeyahay dhir aad u fara badan baa badbaadiseen, iyadoo ay abaariin ay nagu soo badanayaan. Haddaan tusaale idin siiyo, maanta haddii aanu leenahay 30,000 oo macmiil, waxay noqonaysaa reer waliba oo soddonkaas ka mid ahay wuxuu shidan jiray ugu yaraan saddex geed oo qoyan oo layfaba inta lasoo googayo dhuxul looga dhigi jiray isku celcelis ahaan. Haddii 30,000 saddexdaa bishii lagu dhufto saddexdaa geed, waxa weeye 90,000 oo geed bishii oo keliya. Sanadkii waa milyan iyo 80 bay Somgas ilaa hadda yacni per month calaa sanad ay badbaadisay. Waxaanana kulleyba aanu insha Allahu tacala statisticska iyo xisaabaadka rasmigaa baanu taa kusoo bandhigi doonaa idanka Ilaahay. Laakiin so far waa waxyaabahaanu qabanay ee rasmigaa ee aanu farta idinka taabsiinayno haddii abayno. Intaa marka laga yimaado, mudane madaxweyne, ilaa hadda waxaanu maalgelinay lacag dhan ilaa 10 milyan oo dollar. Lacagtaa waanu heli karaynay, mudane madaxweyne, inaanu bariis iyo baasta iyo yani intaanu China tagno alaabo badan soo helno, faa'iido deg dega ka samayno. Waad garan kartaan intaanu u samraynay dadkii markaanu furnay joogay, rag badan baa iminka ila jooga.
Intan muddada u samraynaya ilaa hadda halkanu soo gaarnay, waxaan uga jeednaa dalkiina uga taga wax dhaxalgala oo ummadda ugu dambaysa idinka intifaacsato. Sidaa darteed baanaan marnaba aanay qorshaha iyaga ku jirin inaanu ama faa'iido deg dega helo ama aanu helo yani cash deg deg oo aanu urursanayno. Focuska iyagu waxa weeye inaanu degaanka badbaadino oo aanu runtii si weyn aynu isu garab istaagno. Haddeer waxani waxay nala kowsatay iyada oo xaaladdu ay adag tahay, aqoonteedu nagu yar tahay. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba dangerous cargo mararka qaarkood bay naga go'aysay. Waxay samaynaysaa maraakiibta soo qaadaysaa waa different weeye, sida loo handle garaynaya dekeda looga dejinaya waa si gaara. Duruufo fara badan bay runtii nala soo martay, laakiin alxamdulilah waxaanu markaanu waxaasoo dhan u dhabar adeegnay, maanta position baanu soo gaadhnay aanu isku kalsoonnahay. Waxa kale oo nooba soo baxday, war malaa haddaa intan uga sii dhowaataanna shidaalka dalka laga soo bixiyo dibaddaaba u dhoofin kartaan, waayo dhuumaha waaweyne iminka badda yaalla ee gaasta ku soo shubaya waa soo dejintii. Wuxuunbaa noo hadhay intanu khayraadkii dalka soo saarno oo aanu shidaal waddanka ka soo saarno inaanu halkaa ka dhoofinno. Markaa iminka hamada iyadu intii hore way ka sarraysaa. Meelaanu ka soo noqonno ma joogno haddaan markii hore baqaynay. Marka iyadana insha Allahu tacaala second phaseka ama phaseka labaad waxaa noo qorshaysan inaanu studyga iyo yani aqoonta iyo aanu aad u gelino. Iminka gaastii aad baanu u fidinay, inaanu phaseka labaad aad yani aanu u daraasayno sidii aynu waddanka shidaalka iyo khayraadka inoogu duugan usoo saari lahayn una dhoofin. Waa strategic, waa mashaariic waaweyn. Sidii madaxweyne aad horeba u samaysay adiga iyo dowladdaada oo isku dhami, waxaanu idinka rabnaa dhiirigelin iyo garabgal. Wax allo wixii carqalada ee naga hor imanaya insha Allahu tacaala inaa idinku jidka noo bannaysaan, inta kalena annaga nagu sii daaye. Mudane madaxweyne, terminaalkan maanta aynu furayno wuxuu inoo leeyahay faa'iidooyin fara badan. Waxaanu runtii ugu muhiimsan inaanay horta balgaastu inaga kala goyn oo carqaladihiina soo maraya qiimo bal horta wax kastaba ha sii noqotee inaanu gaasta inaga kala go'in. Mar labaadka, halkii aynu retail ama tafaariiq gaasta kaga soo iibsan jirnay, maanta wholesale baynu ku soo iibsanaynaa. Waxaananu rajaynaynaa iminkaba insha Allahu tacaala inaanu ku dhawaaqno qiimo dhimis. Waxaananu ku maamuusaynaa qiimo dhimistaas inay halkan kaga dhawaaqdo wasiiradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri, oo insha Allahu tacala markeeda ka hadli doonta. Wixii maaragtay insha Allahu tacaala looga baahdana iyo waqtigeeda iyo systemkeedana annaga idiin soo ogeysiin doona haddii Eebba idmo. Waxun baan ku darayaa, waxa noo raaca inaanu haamo yaryar oo 1 kg, 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo oo qof kasta oo dan yar iibsan karo, iyagana aanu idiin keeni doonno insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaa badan leh. Ma doonayo inaan hadalka ku dheeraado, saaxiibkay baa isna iiga dambayn doona, laakiin guud ahaan waxaan halkan madaxweyne uga mahadnaqayaa guud ahaan meel kastoy joogaan saamileyda shirkadda Somgas oo runtii u dhabar adeegay mashruucan, wakti na taageero iyo talo iyo dhiirigelinba nala garab taagnaa wakti aan la garanaynin in wax ka soo noqonayaan iyo in kale. Meel kastoy joogaan waxaanu runtii u mahadnaqaynaa saamileyda shirkadda Somgas. Mar labaadka, mudane madaxweyne, waxaanu si mugla ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo heegan u ah ilaalinta deegaanka iyo cid kasta oo maaragtay runtii arrintaa gacan naga geysatay. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam, oo runtii iyaduna wax allo waxaa qalabka aad arkaysaan iyo wixii shoolada ah iyo wixii macidaada dhammaanteedba iyadoo ka turjumaysa siyaasadda dowladda noogu samaysay cashuur dhaaf. Sidoo kale wasiirka ganacsiga oo runtii intii aanu yacni hawshan uu hayey ama aanu shaqada isugu nimi isaguna si la yaab leh noola shaqeeyey, mahad gaara buu naga mudan yahay. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa maayarka, barasaabka iyo maareeyaha dekedda oo runtii iyaguna si hagar la'aana noola shaqeeyey oo aanan halkan ku soo koobi karaynin mahadnaqooda. Ugu dambayn, dhammaantiin qof kastoo aan magaciisa sheegay, qof aanan sheegin, dhammaantiinba waa wada mahadsantiin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Markan waxaan mikrofoonka siinayaa guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Group, Cabdikariin Maxamed Iid. Kusoo dhawow, Cabdikariin.
Waxaa runtii farxad noo ah, madaxweyne, inaad nagala soo qayb gasho furitaanka terminal oo Muddo dheer runtii aanu ku taamaynay inuu inoo dhammaystirmo, iyada oo haddaan wax yar ku noqdo, inkastoo walaalkii Cabdikariin uu aad iyo aada u faahfaahiyey, aanu soo marnay marxalado runtii kala gedisan. Ganacsigu wuxuu iska leeyahay sideedaba challenges buu iska leeyahay. Waxa kaluu leeyahay waxaa la yidhaahdo learning curve, oo inaad barato. Markii runtii aanu samaynay filling stationkii ugu horreeyey Hargeysa, waxaanu islahayn halkaasaa dadka haqabtir ay u noqon doontaa mashruucani, laakiin may dhicin, oo waxay runtii noo keentay inaanu wax la yidhaha iso tanks aanu ku keenno, kharash badan uu ku baxo, runtii carqalad fara badan aanu kula kulanno, qiimihiina qiimo macquul ahoo dadkii wax lagaga iibin karo oo bii'adeenna lagu badbaadin karo aanu ahayn. Taas ayaa kadib markaanu daraasad samaynay ay noqotay inaanu alifno ama aanu samayno terminalkan iyo ra'yigiisa. Runtii wax waloo la bilaabayaa wuxuu leeyahay maaragtay carqalad ayuu leeyahay. Waxyaabaha runtii aanu ku barannay waxaa ka mid ahaa ciidda oo keliya inaad qaadidood analyse garayso ayaa runtii muddo taqriiban 8 bilood ku dhow nagu qaatay, waayo qaabka loo dhisayo, taangiyadu noocay noqonayaan, waxay noqon doonto ayaa runtii daraasadaha noocaasina dalkeenna shirkado ka sameeyaani ma jiraan. Waxay noqotay inaanu runtii tunka u ridanno. Intaasi waxaa noo sii dheerayd iyadoo oo dabcan shirkaddii aanu samaynay ribixii laga filayey aanu intaa soo baxaynin, oo sanadkii ugu horreeyey khasaare aanu u soo bandhignay dadka. Waa garan kartaan qof 5,000 ama $10,000 aad ka soo qaaday, marka tirahdid 20% baa kaa khasaaray, halka go'aysa. Runtii taasaanu ugu naxdin badnayd, laakiin waxaanu jecel lahay geedi dheer baynu gelaynaa inaad noo dhabar adeegtaan insha Allahu tacaala. Xagga dambe ayaydun maaragtay ay ka khayrisaa oo ay wax ka heli doontaan. Wuxuu geedigii nagu qaatay muddo taqriiban 10 sannadood ah. Waxa madaxweyne aanu halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, mar walbaba aanu runtii qalbiga ku haynaa, maayarka magaaladan Berbera, guddoomiyaha, wasiirka deegaanka, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan xukuumadda inteeda kale oo garab iyo gaashaan runtii noo ahaa, na dhiiri gelinayey, wax waloo naga hor yimaadana runtii nala garab gelayey oo wax nagala qabanayey. Dabcan ganacsigan wuxuu abuuray silsilad ganacsi, taas oo keentay in shaqo abuur fara badan ay bulshadeenna ay runtii u samayso. Fawaa'id fara badan oo walaalkii Cabdikariin uu halkan ka dhawaajiyey ayaa uu terminalkani runtii keeni doonaa. Marka ugu horreysa bii'addeenna bii'ad nadiifah ayuu ka dhigayaa, waxaan aynu isticmaalaynaa mid baabiinaya ma noqonayo. Wuxuu keenayaa in wixii muddo in wax lagu kariyo ama lagu shaqeeyo muddo qaadan jiray inay degdegsimo ay keento. Waxa uu keeni doonaa in wixii wax fudud oo si fudud loo qaado oo la rari karo uu noqdo. Waxaa kaloo keeni doonaa iyadana in si joogto ah aynu u heli doonno insha Allah waxaynagu filan mar walba, maadaama imanka madaqada kii ugu weynaa aynu ka samaynay, maraakiibta ay inoo diyaar yihiin, insha Allah inaanu inaga kala gu'i doonin ayaanu macaamiisha iyo dowladdaba ugu bushaareynayna, qiimuhuna uu runtii noqon doono qiimo macquula. Waxa runtii aan kusoo gebagabayn lahaa, iyadoo aamin dambe aan joogno, wuxuu ganacsigani keeni doonaa ganacsiyo badan oo ka sii dhasha una baahan runtii gacan qabashadiina, oo ay ka mid yihiin in lagu isticmaali doono gawaadhida, mashiinada waaweyn, inaanu abuuri doono blending plant wax la yidhaahdo, oo intaanu soo dejinno aanu halkan kusii samayn doono, halka imaka maraakiibta isagoo maaragtay jaa'isa uu soo qaadayo. Ma noqon doono oo keliya meel lagu kaydiyo. Insha Allah waxaa hamigeyga uu yahay inuu noqdo mid aan wax kaga soo saarno oo bulshadeenna runtii isbeddel weyn ku keena. Mudan madaxweyne, inkasta oo gacan qabashadaasoo dhan ay jirtay oonu idinka mahad celinayno, kolley miyarooyinka lama jecle, nin odayah ayaa gabadh miyaro ah guursaday oo islaantii u sodohd ahayd baa timi. Dabadeed xoolihii iyo wixii uu wanaajiyo uu raray, ilaan inan yar buu ka hayaa. Waxay tidhi sidaa lagu kala tegi maayo, waa laysku soo noqnoqon. Marka madaxweyne, Waxqabashadii runtii aanala soo qabateen, innagoo idinka mahad celinayna, haddana waxaanu idinka baahannahay mar walba gacan qabashadiinna, waayo waxa aanu odarasayno ee aanu insha Allah rajaynayno, aanu ku riyoonayno inaanu ka dhabeeno aanu jecel lahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo maamuuskaana soo sharafteenba. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maxamed Iid, guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, aad buu mahadsan yahay. Kolley gacan qabashada laydinkala hadhi maayo. Madaxweynuhu waa madaxweynihii, waa hogaamiyihii halganka, hogaamiyihii horumarinta iyo hogaamiyihii qaranka. Kolley farriintaada siday tahay baa loo qaadan doonaa.
Sharaf weyn bay ii tahay in halkan kelmaddii xildhibaanada, xildhibaano badan baanu nahay oo iyagaa ii idmaday, wasaaradduna igu soo markaa waan u mahadnaqayaa. Kelmad afkoodii baan ku hadlaya iyo kelmaddoodii. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa wakhtiga badan eed soo gelisay in shirkaddan private-ka ah aad u dhiirigeliso in maanta halkan terminaalkan oo loo baahnaa Somgas aynu u furno. Laba ujeeddaan u fahmay inuu madaxweynuhu wakhtigiisa qaaligaa soo siiyo hawshan iyada maanta aan u joogno. Kow, dhiirigelinta ganacsiga privateka loo leeyahay oo siyaasadda dowladdana kow ka ah, dastuurkuna damaanad qaaday suuqa xorta ah, inuu taa dhiirigeliyo madaxweynuhu waa u yimid. Ta kale labaad, badbaadinta deegaankeenna oo aynu meel halisa ka taagannahay, geedkeennii go'ayo, abaarayna gelayaan, dhulkii xaaluf ku dhacayo. Walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxihaa baa Ilaahay yidhi. Arlada Ilaahay baa dhirtan inoogu beeray, ha fasaadinina markuu idiin wanaajiyey intaa dabadeed baa la yidhi. Geedka Ilaahay inoogu beeray arlada dusheeda, diinteenna xaniifka ahi colaadda dhexdeeday badbaadisaa, nabad in lagu jaray iska baddaa. Markuu nebigeennu tilmaamayey dadka jihaadka gelaya ee uu xuquuqda dagaalka sugayey, maaha 1948 Geneva Convention articleska la qoray, kuwa nebigeennu qoray baa ka wanaagsan. Xuquuqda dadka madaniga ah buu sugay, yidhi yaan la laynin dadka carruurtaa, yaan la laynin waayeelkiiyo duqeyda, yaan la laynin. Geedka cadowgu kaa hoos gala buui, geedka cadowgu kaa hoos galo ha isku dayin inaad ninka hoos gala iyo geedka isku jarto, waayo geedka badbaadi, dadku anfacaa, xayawaankaa ku nool, quraantaa ku nool. Marka col iyo abaarba, col iyo nabadba waxaa lagu badbaadiyey inaan geedka la jarin. Markaa si aan geedkeennu u go'in baa madaxweynuhu halkan u dhiiri gelinayaa in shirkaddan Telesom Somgas, maadaama ay keentay gaastan oo loo baahnaa, siyaasaddii dowladduna ay garab joogtay oo cashuurtii free looga dhigay, iyagana aan ka rajaynayno inay standardka nolosha dadkeenna ku qiimeeyaan in household kastaa qaadan karo Somgas inuu gashado oo wax ku karsado, si geedkeenniina u badbaado. Sidii haddeerta inanku halkan ka sheegayey, dee 90,000 oo geed maaha, 100, 1 milyan oo geed in la badbaadiyo bishii iyo sanadkiiba. Taa halkaasaan dhigayaa. Waad ku mahadsan tihiin, waan idinku dhiirigelinaa, hambalyaan idin leenahay shirkadda Telesom. Ta kale labaad, ninkii la odhan jiray Ibnu Khalduun ee ahaa aasaasihii culumta ijtimaaciga ah, markuu ka hadlayey habka dhaqan dhaqaale ee bulshooyinka, wuxuu yidhi dadka dal waliba leeyahay inta kaydka dhaqaalee dadkiisu haystaan la eg yahay ayay xididada dowladnimadiisu aasan tahay buu yidhi. Waxaan xasuustaa maalintii hoteelka Ambassador Hargeysa laga furay, Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi magaaladii Hargeysaad maantay cadilantay buu yidhi, maantay baalan isgarowday, waayo dhinaca waxaa ka furnaa Mansuur, xaggana Ambassador baa laga dhigay. Haddaa dhixidhka la furtay buu yidhi. Nabadgelyada maalgashigu qayb buu ka yahay. Markaa maalgashiga localkaana madaxweynuhu dee inuu dhiirigeliyo halkan u yimiday. Kii caalamiga ahaana waa kan inoo wado oo dekedeennii maanta waxaa la maalgelinayaa oo la gelinayaa $400 milyuun, waa half a billion. Waa laga yaabaa qofba inay si ugu muuqato, qof yidhaahdo inoo dan maaha oo uu meelaha ka caarido, lakiin anu waxaan isweydiiyey, innaga dekedeennii baynu haysanaayo, haddaynu is-afgaran weyno Carabtu waa ka baxa uun, iyaga maxaa u damaanada? Ilan weli laynama aqoonsanoo bank guarantee laynagama haystee, hantida intan la eg ummadda ina gashanaysaa maxay damaanad inaga haysataa? Haddii ay aan isqabsannaba, ma iyagaa khaasira mise inagaa khaasira? Iyaa mar walba faa'iidada jooga? Waxa u damaanadaan idiin sheegaya, waxa u damaanada istiraatiijiyada Ilaahay ina dhigay ee Bariga Africa aan kaga naallo ay waktigeenniina taagan tahay baa u damaanada inay gashadaan half a billion dollar. Marka horumarka intaa la egi, siyaasad ku dhiirata iyo aragti dheer iyo ku dhac haddaan lala imanin, dee lama suurto geleen. Waxaan shalay ka mabsuuday markaan magaalada Berbera soo gelaynay, waxaan magaaladii may dhowaatay show dhulkii bannaanaa baa dhismo lagu wada bilaabay oo DP World baa timidii magaaladii xaggana usoo durugtay, xaggii Hargeysa. Waxaan is idhi 5 sano dabadeed talo haddaad Hargeysa Berbera timaado nooc may noqon doontaa?
Ilan investment baa gelaya, waa bilowgii. Waxaynu doonaynaa inaynu dalalka jaarka ah ay isticmaalaan. Haddeer dayninkii wuxuu ka dhawaajiyey shidaalkana inaanu haantan marino, inkastoon isleeyahay waa shaqadii dowladda, haddana mar haddii Telesomba ku hamiyeyso inay shidaalkii de inaan sahmino, maxaa inoo diidaya? Bal inta ugu yar inaynu ogaano in dalkeenna shidaal ku jirayo in kale. Haddaynu taa kusii marano, soo mashaakil maaha. Waxaan soo dhaweynayaa, mudane madaxweyne, inaad ku dhiirato wax kasta oo dalkan dan u ah inaynu maalinkaa maanta cid walbaha ka cabaada'e. Waxaana maragma doonaya inay dalkan dan u ahayd labadii maalgashi ee dekedda iyo airportka lahaa ee Imaaraadku inoola yimiday. Waxa dan u ah sida cadowga Somaliland uga xanaaqay. Waxaa marag markhaati u ah sida dadkii ina haystay ay u yidhaahdeen: "Maxaad ku haysataan minaa Berbera in la maalgashado?" Waxay yidhaahdeen dowladda Imaaraadku dowladdii Soomaaliyeed bay kala goynaysaa. Ereyga isticmaaleen waxay ahayd mubaasharatan bay ula macaamishay Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah. War inagu aqoonsigaynu 25 sano sugaynay wuxuu ahaa inaynu mubaasharatan dunida ula macaamilno. Waxaynu sugaynay 25 sano in dunidu inoo aqoonsato dad wax lala geli kara inaynu nahay. Waxaan idiin hubaa haddii sidaa siyaasaddaa wanaagsan iyo nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna aynu hareeraha sidaa uga joogno, muddo gaaban oo 10 sano ku siman inaynu sida Taiwan 100 dal oo caalamkaa baasaboorkeenna without visa arrival lagu qaadan doono airportada. Waayo inta dhaqaalahaagu xoogaysan yahay unbay dunidu ku maalgelinaysaa, inta dhaqaalahaagu xoogaysan yahay ku ixtiraamaysaa, intaasay ku aqoonsan tahay. Ama ha United Nationka inaynu kursi ku yeelanaa maaha wax muhiima, in dalkeennuna aqoonsi yeeshaa wax muhiima maaha. Haddii ummadeennu noolaan karayso, hadday safri karayso, haddaynu dunida la macaamili karayso, dee inaad inagu aynu is aqoonsanaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka waxaan u yeedhayaa mudane Cumar Shucayb, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Ku soo dhawow, wasiir.
Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay inaynu maanta daah furayno shirkaddan qiimaha leh ee runtii Somgas, oo runtiisii la sharaxay muhiimaddeedu ahayd inay badbaadiso deegaanka. Mudane madaxweyne, sidaa uu kuu sheegay maareeyaha maxay tahay shirkaddan Somgas, wasaaradda ganacsi ahaan waxaanu runtii kala dardaaranay amaanu in badan kala hadalnay inay wax ka qabato oo qiimaha ay hoos ugu dhigto dadka ka ganacsanaya runtii maxay tahay dadka ay ganacsiga la leedahay ee xidhiidhka la leedahay iyo ganacsatadooda. Waxaynu ognahay runtii waxaa inoogu darana inoogu khatarta badan le waxa weeyaan waa deegaan ahaan maanta waxa weeyaan waa environmentki iyo baabaaya. Ina Marqliqa wuxuu yidhi saddexdii geedba hal geed baa laga sameeya, lakiin anagu research ber aanu samaynay waxa weeye shanta geed ayaa gadbadda dhuxul ee ka samaysantay. Beriga waxaan ku qiyaasnay 500,000 oo geed, 100,000 oo dhuxula in la soo geliyo. Bal 100,000 oo dhuxula waxaad ku dhufataan bishii shan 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 ku dhufo, waa 500,000 oo geed wey. Macnihi waxa weeye adduunyada sidaan u noolnahay runtii oo waxyaala aad loola yaabo oo macnihi waxa weeyaan aynu halkan ku soo gaadhnay dad 100 sano un geed garaacayo jaraya. Waxaan leeyahay runtii waxaan aaminsanahay inay wax badan ka qaban doonto qiimuhuna. Dowladduna runtii waxay investmentka intaa leega ballaadhan, hadday tahay dhulkii, hadday tahay cashuurihii iyo hadday tahay waxyaalihii kaleba, waxaa loogu saaciiday waxa weeyaan runtii in iyaduna qiimihii runtii ay noqdaan qiimo la jaan qaadaya oo dhuxushii qofkii gadbadda dhuxusha isticmaalayay uu odhan karo Somgas ama macnihi waxa weeyaan baashii ahaantii gaasta la isticmaalayay ayaa iga jabnaanaysa. Waayo dadku waxa weeyaan waxay eegayaan waxa weeyaan qiimo qaali ay u haystaan. Runtii shirkadda aad baan uga wada hadalnay, waana runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan ka sheego shirkadaha maalgashiga sameeya. Runtii anigu intii aan wasaaradda ganacsiga joogay waxaan ugu imi markii hore dhowr iyo 30 bay ahayd, iminka waa ilaa 42 weeye. Waxaan u samaynay shirkadaha maalgashiga inaanu soo taabanno, maam u samayno shirkadda aanu aragnay inaanay maalgashigeedu ku habboonayn waddanka, inaanu liisankii kala noqono. Miidiyahana unuga yeelnay, meel walba nuga yeelnay. Waayo waxa weeye xukuumadda waxay ku bixinaysaa waa dhul bay ku bixinaysaa, waxay ku bixinaysaa cashuurtiiba laga dhaafayaa, waxaa lagu saaciidaadii faraha badnayd oo dhan. Waxaynu u baahanay inay wax soo kordhaan runtii. Had iyo jeer haamaha amba maxay tahay gaas oo kale security ahaan oo kuwa ugu khatarta badan een odhan karno hadday wax ka dhashaan amba security ahaan dab ka dhasho oo kale oo waxyaalaha environmentka runtii dhibaato geyn karaya. Terminaalka la dhisay haddii uu ku yimaado leakage amba uu ku yimaado leakage ka socda maxay loo kale xagga maxay tahay aan idhaahdo gaasta, Iyada qudheedu environmentkii badda iyo xayawaankii ku noolaaba dhibaata u geysan karaysaa. Runtii waanu kala hadalnay arrintaa inay aad iyo aad isaga geejiyaan, waayo surveyor baanu keeni doonaa haddii la idhahdo inay si fiican u hubiyaan dhammaan howlaha maxay ay tahay gaasta, waayo deegaanka iyo dadkuba halis bay ugu jiraan haddii aynan security-ga runtii aynan aad iyo aad isaga ilaalin. Waxaan leeyahay maanta waxaynu u baahanay waxa weeyaan inaynu deegaankeenni badbaadino, ilaalino. Waxaana looga baahan yahay waxa weeyaan runtii shirkaddan aynu maanta daa furayno qorshihii iyo nidaamkii aynu isla ogeynay ahaa inay macnihi waxa weeyaan wax jaban ay keento oo suuqii ay jebiso, maadaama ay maanta iyadoo baalka oo ay ku soo shubayso terminaalku yaallo markabka toos uga soo xidhanayo, inaynu helno gaastii jabna. Dadkeennuna waxaynu baahnay inaynu ka faa'iidaysano oo dadkii waxa la geliyey gaasta way gubataa iyo guriga kugu ololaya dhuxushii flammable-ka ahaydee guriga taalayna dadka waxay odhanayaan way ku aaminayaan. Waxaanu aaminsan inay ka seefsan tahay, la isticmaali karayo, dhammaanteedna aynu wada qaadano. Arrinta lainooga baahan yahay dadweynaha iyo shacibba waxa weeyaan inaynu isticmaalno, waayo shirkadda haddii kale iyada qudheedu des ma bixinayso, suuro geli mayso. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shirkado kalaa jiro runtii iyadana Unigas oo kale oo berdhawada isku yara cakirmeen si fiican runtii u kala saarnay, oo waxa weeyaan dee tartanka had iyo jeer uu iska jiraa ganacsigu. Marka waxa weeyaan qoladan dee waxbay keeni jirtay, qoladan waxbay keeni jirtay, laakiin qorshe nidaam baan runtii u kala dhignay. Waxaan leenahay shirkad kasta oo waddanka imanaysa oo maal gashanaysa, xukuumaddu way soo dhaweynaysaa, waa la hawlgelinayaa. Developmentkuna runtii waxa weeyaan wax loo baahan yahay. Xukuumadduna runtii intii uu madaxweynuhu xukunka hayay wax badan ayuu qabtay, way ka muuqataa raggaa sheegaya inay Berberi soo dhawaatay, may soo dhawaane, horumarka iyo runtii iyo waxqabadka ayaa horumariyey oo keenay inay maaragtay de ay da yimaadaan. Mar labaad waxaan markaa u mahadnaqayaa oo kale madaxda gobolka, ugu horreeya maayarka Cabdishakuur iyo madaxda kale ee runtii halkan joogtay ee sida fiican runtii isugu dubarday magaalada. Magaalada waxaa loo baahan yahay town plankeeda iyo qorshaheedu, warshadaha iman doona, maalgashayaal iman doona, inaynu position kala samayno hadhow inaan magaalada isku cadilmin ayaa runtii fiican. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa sida fiican ay wax u qorsheeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka waxaan u yeedhayaa, iyadoo gunaanadkiiba aynu soo gaadhayno, waxaan jeclahay munaasibad walba cid bay leedahay protocol ahaan, wasiiraduna de munaasibaddan oo kale way kala leeyihiin, maadaama arrinka Somgas u samaysantay ay tahay ilaalinta deegaanka iyo arrimaha markaasi loo baahan yahay. Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marwa shukur.
Waxaa xusud mudan, madaxweyne, maalintii runtii aad dekreetada noo soo saartay ee aada noogu soo saartay si ay dadka loo xakameeyo oo dhirta runtii loo badbaadiyo, dekreetadii aada noo soo saartay 2014-kii si weyn bay noo anfacday. Waxay nagu anfacday in aanu u yeedhno sharkadihii ka shaqaynayey inay badbaadiyaan runtii dhirta. Waxaanu ku heshiinay shirkadahaasi, Somgas ka mid tahay, Unigas ka mid tahay, iyo in allaaliya inta soo dejisho shooladaha yaryarba oo siid ka mid tahay dalka wada keena, waanu u wada yeedhnay. Waxaanu hayn saddex wasiir: wasiirka ganacsiga, aniga iyo wasiirka tamarta. Waanu saddexdeeduba waanu wada joognay, xafiiskaygaanu joognay. Waanu u yeedhnay, waxaanu dekeratahaasaa soo baxday, waa ku shaqaynaysaa. Marka ugu horeysa waa in la hesh aan la helaa oo dalku helaa tamar jaban oo affordable ah, waa inaanay kala go-in tamartaasi. Wasaaradda maaliyaddu way ballan qaaday iyo baarlamankuba waxay ballan qaadeen in iyaga qudhoodu ay ka dhaafayaan wax allaaliyo wixii cashuura si aad dhirta loo badbaadiyo. Dikreetadaasi intay maanta tartay waynu arkaynaa, halkaynu maanta taagannahay iyo halkaynu maalintii taagnayn waynu arkaynaa. Anagu waxaan usoo taagnayn dee cidda garanaysaa garanaysee 80 inay ahayd haantu oo Jabuuti laga keenayay, fooqa ilmo Faarax Joome hoostiisa inaanu ka doonan jiray. 80 bay haantu ahayd Jabuuti laga intii kari karaysay oo midhana ayaa soo iibsan karaysay, hay-adaha iyo midhmidh baa soo qaadanayay. Way ka soo dhacday, 45 bay timi. Way ka soo dhacday, 30 bay timi. Way ka soo dhacday, 25 bay timi, 20 bay timi. Maanta guul waxaynu ku taagannahay inay shirkadda Telesom ay maanta ay ku dhawaaqday iyo shirkadihii la midka ahaa 15 inay haanti noqonayso. Maanta inay 15 noqonayso waddanka oo dhan. Waxaa kale oo xusid mudan sadkii lagu iibinaya 135-ka.
Sadka isku xidhan ee 130-ka lagu iibinayey inay iyaguna noqon doonaan 95, 95 inay kusoo dhici doonto. Waxay taasi ina tusaysaa maanta inay gaari karto oo ay halkaa kasii hoos mari karto, markuu betroolku sii jababa, uu xoog usii jababa, inay hoos usii maaragtay usii socon doonto. Ganacsiyada qaar, hudheelada oo kale, maaragtay waxa faraha badan isticmaalaya, dhuxusha badan isticmaalaya, xaabada badan isticmaalaya, si gaara ayaa iyaga runtii loola macaamili doonaa, waayo iyagu maalintii waxay isticmaalayaan intaasoo jawaano dhuxula iyo intaasoo gadbado, intaasoo maaragtay baabuur ayay iyaguna wiiggii isticmaalayaan oo xaabaa. Hudheeladu waxay iyaga qudhoodu ku iibsanayaan haantii $13. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuu hudheelka qudhiisu gadbadiiba ay ka jaban tahay dhuxusha ahayd, waayo 100,000 dee hoos bay uga maraysa. Markaad 100,000 aad ka iibsanaysay geedka shanta geed, sida imka wasiirku inoo sheegay, shanta geed gadbadii noqonaye, waxa weeyaan hoos bay uga maraysa. Inaynu halkaa un aanaynu maaragtay kor uga kicin baynu u baahanay. Sidii loo xakamayn lahaa inaynu halkaa ku haynaa waxay noqonaysaa in xoogga ay Somgas iyo Unigas iyo in alaaliya inta laba shirkadood oo kale iyaguna imka suuqa kusoo jira inay runtii ay isla wada qaataan ayay noqonaysaa. Qolooyinkii shooladaha, shooladuhu waxa weeyaan iyaguna waxaanu waa waxa weeyaan waa tax free, cashuur bixin maayaan. Shooladii ay siinayaan 18-ka, 20-ka, waxay ku soo dhacaysaa iyaduna 10, 12, 8, 9, say u kala aslisan yihiin ayaa iyaguna kusoo dhacaysa. Waxay noqonaysaa cid kasta oo Somalilandi inay iyaduna isticmaasho oo qofka danyartii taa isticmaalo. Waxa la keenay oo maanta markabkeedu taagan yahay oo maanta isaguna uu joogaa methanolkii oo South Africa iyaduna laga keenay. Waxay ku tusaysaa, madaxweyne, taasi dadkeenu siday u dadaalayaan ay markay ganacsi runtii ay noqoto number one-ka ay noqonayaan. Maanta methanolka iyaduna laga keenay South Africa ee iyaduna 300 ee xabadood maanta dekaday taagan yihiin, iyana in la tijaabiyo u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin girgirayaal kale oo iyaguna maanta iyaguna la keenay oo iyaguna maanta suuqa ku jiro, iyaguna ah kuwa yaryar oo iyaguna la isticmaali karo. Waxaan aada ugu mahad celinaya dadka runtii naga aqbalay inay keenaan oo u cararaan wax dhirtii lagu badbaadiyo. Waxaan idin leeyahay waa inuu noqdaa wax ummaddeenu ay kari karayso inay iibsato, waayo hadduu iibsan kari waayo waa mushkilad. Madaxweyne, degraatadii labaad ee bacda ahayd maanta tusaale Hargeysa ah, magaalada Hargeysa maanta tusaale u ah. Dowladda hoose Hargeysa iyo guddida bilicdu waxay runtii maanta ay ku faanaan bay hayaan. Meel walba, bakhaar walba, meel walba askar gaara loo qoray. Taliyaha ciidanka mahad gaaruu leeyahay, taliyaha ciidanka biliisku runtii wuxuu leeyahay mahad gaara. Ciidan buu u sameeyey habeen iyo maalin heegan u ah bacdaa dabagalay. Markii loo taag waayay tijaarteennu ay marra ka soo dejiyaan, hadda waa tijaarteenu, marra waxay ka keenayaan Etoobiya, marra Xamar bay muuska soo raacaysa. Waxaan leeyahay Hargeysa in lagu daydo oo ay meeyarada kale ku daydaan si iyaduna bacdaasi u joogsan lahayd. Madaxweyne, waxaan kusoo gabagabaynayaa deegaankeenna waad arkaysaan maanta, madaxweyne, si aad ugu dadaashay aad hormoodka ugu noqotay ee deegaanyahan u tahay way muuqataa. Waxaan idiin sheegayaa waxaa soo dhacaya maanta ee waddanka ka dhacaya xaalufkii waa dhirtaa la goynaya. Deegaan kastaba odayaal buu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, dad maaragtay hormooda ayay leeyihiin. Waa inay deegaan walba la horgalaa. Deegaanka Berbera xildhibaanadooda, xildhibaan Daahir oo kale, waxaan ku ammaanayaa inuu meel waloo la joogaba uu yidhaahdo: "Wasiir, halkaa naga caawi, tiim noogu dir." Markay ugu yartay laba tiim, saddex tiim baa naga maqan. Berbera runtii Saaxil xildhibaanadoodu waa very active, meel walba way ogyihiin dhirta laga shidaya, iyagaana xaalufka kow ka yahay, xaalufka iyagu ka horreeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay baa mahad leh maanta xaalufkaa inaynu runtii aad nagala shaqaysaan oo dhulka nagala shaqaysaan oo nabaadkii aynu soo ceshano, xoolaheenna aynu soo ceshano. Waa taa Samsam Cabdi Aadan way ogtahay maanta dhaqaaluhu halku maanta marayo, siduu u dhacay maanta waa la wada ogyahay. Xoolahaynu dhoofsanayna inaanay dekeda ka bixin waa la ogyahay. Waxaasna innagaa gacanteena weeye. Aynu wada dadaalo, deegaanyaha noqono, qof walba halkuu taagan yahay waynu iska xidhaa. Haddii kale wax alaal wixii noo shaqaynaya ma jiraan. Malaayiin dollar baanu iminka dawladdii sidaa u gelisay oo biyo u gelisay oo wax walba u gelisay oo raashinka u gelisay. Waay iyagaa awalba dad tijaara ahaa oo aynu u daba taagnayn, reer miyiga aynu daba taagnayn oo inoo shaqaynayay. Maantana waa adinkaa arkayo baahida iyo baryada taagan.
Because inagii haddaynu la shaqaynayno, aynu la xakamaynayno, oo nimankaa maanta aynu la xakamayna, halkaa may taagnaadeen. Aada iyo aad baan idinku wada mahad celinaya. Madaxweyne, cimrigaagu ha jiro, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaa noo hadhay higsiga iyaga ugu dambeeya waa sidaanu dhulka loo kala xadayn lahaa. Xad siduu dhulka u kala yaanana, maxaa beera inoo noqonaya, maxaa daaqsin inoo noqonaya? Nimankan wada seerayaasha ootay ee inta kilomitirkooda xisaabtamayana ee dhuldaaqsimaadka ka ootayna waa loo soo wada socdaa. Cagaftiina waa la iibiyey, way taallaa cagafti, wallaahi way taallaa, inaanan been sheegin. Wasaaradda iyaday cagaftiina dhex taallaa. Keliya inaanu iminka lacagtii Samsam uga qaadnun baa noo hadhay. Waanu soo iibino, way taallaa, waana la isugu imanaya marka laydiin soo cabtee la yidhaha beertaa waan lahaa. Madaxweyne, ha ka aqbalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan jeclahay inaan ku soo xidho oon microphone kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sacabka loo tumo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, farxad weyn bay ii tahay aniga iyo madaxda kale ii weelisa inaannu maanta ka soo qayb galno munaasabadda xadhigga lagaga jaraayo terminalka ee lagu kaydinayo gaaska dabiiciga ah ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Oo horeyn waxaan mahad ballaadhan iska leh Alleheenna weyn ee inoo fududeeyey wax kasta. Mar labaad waxaan jecelahay inaan si gaara u bogaadiyo shirkadda Somgas ee ku dhiiratay inay dhiso terminalkan casriga ah ee gaasta. Waxaa hubaal ah inuu mashruucani wax weyn ka tari doono mustaqbalka badbaadinta deegaankeenna xaalufay. Waa hubaal in xarunta ganacsi la geliyey aqoon iyo adduun badan, taasoo sabab u noqotay in shirkadda Somgas ay sabir u yeelato inay sugto daafurkiisa iyo dambarkiisa muddo ku siban 9 sano. Waxaan aaminsanahay in mulkiilayaasha mashruucani ay heli karayeen inay hantidooda ku maalgashadaan mashaariic kale oo ay faa'iido deg dega ka helaan, balse macaashkii ka sokow ay mudnaan siiyeen maslaxadda guud ee qaranka. Mudanayaal iyo marweyn, xaalufinta deegaanka, goynta dhirta iyo dhuxulshidistu waxay ka mid yihiin aafooyinka ugu waaweyn oo ummad ahaanina haysta. Dhinaca kale waxay ka mid yihiin arrimaha sababa abaaraha ba'an ee dalkeenna ku soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaan madaxweyne ahaan dardargeliyey daryeelka iyo ilaalinta deegaanka Somaliland. Waxaan soo saaray laba wareegto madaxweyne, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii sagaalaad 2014-kii. Wareegtadaasi waxay sugaysay ilaalinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa wareegto madaxweyne ku soo saaray 10kii bishii koowaad 2016-kii xeerka ilaalinta dhirta iyo ugaadha, xeerka lambar 69/2015-kii, kaas oo mamnuucaya in la shido dhir qoyan loona isticmaalo dhuxul. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jecel inaan halkan uga mahad celiyo wasaaradda degaanka ay hormuud ka tahay Wasiir Shukri, wasiirka Shukri, xil weyna iska saareen wacyigelinta iyo joojinta dhuxusha, taasoo iminka bulshadu ay u bislaatay. Haddaba maadaama isticmaalka dhuxusha uu dhibaato badan ku hayo dhulkeenna, waxaan dhiirigelinaynaa isticmaalka tamarta kale ee bedeli karta si loo yareeyo jarista dhirta. Isticmaalka gaasta waxaa laga maarmi karaa inaynu isticmaalno dhuxusha cadaadda inoo noqotay, taasoo deegaankeenna dabargoynaysa. Si mashruucan u hana qaado, waxaan kula talinayaa shirkadaha Somgas inay hoos u dhigto qiimaha gaasta si bulshada danyarta ahi u awoodi karta inay iibsadaan. Arrintaa waa inaynu dhug iyo dhaymo u yeelanno u yeeshaan madaxda mashruucan maalgelisi. Mudaneer iyo marweyn, xukuumadda aan galwadaan ka ahay waxay siyaasaddeeda udubdhexaad u ah inay dhiirigeliso maalgashiga ay dalkooda ku samaynayaan ganacsatada reer Somaliland. Sidoo kale waxaa naga go'an inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u samayno saaxiibo badan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi, kuwaasoo suurto gelin kara In lagu tallaabsado horumar ballaadhan iyo maalgashi mug leh. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo dalka iyaga maalgashi ku samaynaysa, kaasoo magac iyo manfac iyo maslaxadba dalka iyaga ugu jirto. Mar kale waxaan ganacsatada kale ee Soomaalida ugu baaqayaa inay ku dadaalaan sida ay deked dalkooda u maalgashan lahaayeen, hantidoodana ugu hori lahaayeen dhulkooda hooyo, si uu dhaqaalaheennu u kobco loona abuuro fursado shaqo. Ugu dambeyn, waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan horumarka iyo mashaariicda maalgashi ee maslaxaddooda ku jirto, islamarkaana ay feejignaadaan aragtiya ka feejignaadaan aragtiyaha xun ee horseedaya kala qoqobka, qabyaaladda, qaranjabka iyo inay qeyrkood hoos maraan qarniyo badan. Runtii iyo gabagabadii, waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka dhexdooda, cadowgoodana dhinac uga soo wada jeestaan. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa dhammaan shacbi kula dardaarmaya shacbiga Somaliland inay isu naxariistaan oo iscaawiyaan xilligan lagu jiro dabayaaqadii abaarta aafaysay dunyo iyo dad badan. Allahadow abaartan naga jebi, Allahadow tubta toosan nagu hanuuni, Allahadow ma dooran kare adigu noo door, Allahadow bogayaga balcodsu mari, Allahadow tacabka, ubadka, adduunka iyo aladkaba intaba noo islaaxi. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantii.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo madaxda shirkadda Somgas ay madaxweynaha Somaliland shahaadadan ku siiyeen sida uu u garab istaagay hirgelinta shirkaddan iyo guud ahaanba ganacsiga Somaliland iyo maalgelintiisa. Waxaa kale oo madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mida golaha wasiirada, mayro iyo mas-uuliyiin xilal ka hayo xukuumadda talada haysa iyo shirkaddii dhismahan hirgelisay oo dhammaantoodba lagu abaalmariyey kaalinta muuqata ay kaga qayb qaateen suurtagelinta xaruntan. Iyadoo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare la guddoonsiiyey gaadhi ku shaqaynaya gaas. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkii aanu ka diyaarinay munaasabadda daahfurka xarunta terminaalka Somgas oo bixin doonta adeegyo muhiima oo bulshada reer Somaliland ay kaga maarmaan isticmaalka dhuxusha. Tallaabadan oo wax weyn ka taraysa qorshaha qaran ee lagu ilaalinayo dhirta iyo deegaanka. Waa dhinaca sawirqaadida oo Cabdilaahi Cali Suudiya, habeyntii iskudubaridka barnaamijkana Maxamed Caqli Hadiya, Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hibada eebba baxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.